Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Xasan Daa'uud, iyo maamulaha cusub ee Wasaaradda Maaliyaddu ay u soo magacowday waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, Mudane Sidiiq Cabdi Cismaan. Munaasabadda oo ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa mas-uuliyiintani si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Yuusuf Maxamed, iyadoona sidoo kale munaasabadda ay goobjoog ahaayeen maamulaha kastamka ee gobolka Togdheer, ahna wakiilka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer, Mudane Salebaan Maxamed Maxamuud, iyo qaar ka mid ah howlwadanada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi kelmado dardaaran ah ka soo jeediyey agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Yuusuf Maxamed, isagoona si weyn u soo dhoweeyey maamulaha cusub ee waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, islamarkaana waxa uu maamulihii hore ee waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay dadaalka uu geliyey waaxda cashuuraha beriga.